Isku gacansaydho. Hadday tala guracantoy guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka hore marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aadka iyo aadyaha u qiimaha badan ay ugu horeeyaan Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed, guddida xildhibaanka, marti sharafta kale xafladda kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, insha Allah, waxaa mahad iska leh oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida noo soo ajiibiyeen kasoo qayb gala xafladda xildhibaanka. Waana idinka mahadnaqaynaa saad codsiga usoo ajiibteen. Qofba meel buu horta ku fiican yaho. Xildhibaan Maxamed Cabdiraad isla maanta meel buu ku fiican yahay oo nin dhalinyarada ku fiican. Qof kastoo dhalinyarana maanta nin garab istaagi karo odhan karaa, haddii xuquuq ka maqan tahay, haddii wax kale ka maqan yihiinba usoo dhicin kara weeyaan. Marka insha Allah saan iminka u garab taaganahay iyo saan marka hore u garab taagnayn ayuu doonaynaa si laba jabaarno. Marka intan horta ururka xildhibaana, intan ururka ku jirta waa ururka dhalinyarada ee gobolka ugu firfircoon. Awalbana garabkaaga ahaayeen, iminkana garabkaaga weeyaan, mar kasta uu garab taagan yahay. Marka waxaad ku ogaataa inay garabkaaga yihiin, aanay kaa maqnayn. Mar kasta wuxuu garab taaganahay, waana kusoo dhaweynaa xildhibaan. Allah insha Allah doorashadana kugu guliyo, saa dhalinyarada iftiin ugu noqoto, horumar badan u gaarsiiso. Awalba saa u garab taagnayd, iminkana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa marka koowaad.
Aad baan idin salaamaya xildhibaanka iyo dhammaan sharafka meesha iskugu timid. Marka hore Ilaahay baa mahad leh in halkan nagu kulansiiyey. Mar labaadka xildhibaankeenan aynu soconno horta guul baynu rajeynaa marka hore. Mar labaadka haddaanu nahay dhalinyarada gobolka, gaar ahaan dhalinyaradii KWKL oo caawa halkan iskugu timid, waxaan ku leenahay guul. Marka labaad sidaad noo garab taagneyd waqtigii aanu ololaha ku jirnay xusbiga Wadan, xusbiga Kulmiye, maxay ahayd, ayaan kuu garab taagnaana anaguna maanta. Wix alla wixii aad nooga baahatana insha Allah waanu kuu qabanaynaa, hadday cod noqoto iyo hadday garab istaag noqoto. Waayo maanta nin kastaba waxa u sharaxan qofkoodii amba reerahoodii, laakiin qabiil uma codeyna, qaran baan u codeyna insha Allah. Wixii waayo waxa fiican mar walba inaad garab qabatid amba aad ku dhiirigelisid dhalinyarada musharaxiinta ee ka sharaxan gobolka. Aniguna si alaajigeed wax kastood nooga baahato xildhibaan waanu kuu qabanaynaa insha Allah. Adiguna markaad xilka fuushid inaanad nayloobin baan rajeynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan iyo xildhibaanka Maxamed Cali. Anagoo ahayn ururkii KWK, mar walba waxaanu taaganay garabkaaga, cod iyo cudud iyo wax kastaan kugu taageeri karana waan kugu taageeraynaa. Codkayguna waa geedka go-an, waa ballan aan kuu qaadnay.
Horta waa mid nin waayeele baa laga hayay kelmad ahayd "Aniga far baa i taagan," buu yidhi intuu golo ka dhex kacay. Marka rag waa mid baa la yidhi. Marka koowaad Maxamed Cali Dheere dhallinyarta waxbuu gashadaa, nin kastabana wixii aad gashatay baad ka helaysaa. Marka annaga xildhibaanka wuxuuna gashaday markii koowaad ayaan iminkana la garab taaganay. Markii gruubkayga hore KWK wuxuu ahaa kulankeennu waa Kulmiye oo waxaan soo saarnay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Iminkana waxaan u shaqeynaynaa, iminka kulankeennu waa Maxamed KWM. Iminkana xildhibaankeenna aan soo saarnay dhalinyarta. Xildhibaana kusoo dhowow cudud iyo Cod iyo garab waan kula garab taaganay.
Bacda salaan, waxaan aad halkan uga salaamayaa dhallinyarada isu soo abaabushay ee codkooda ugu talagalay inay ugu hiiliyaan masiirkooda dalkooda, inay ugu codeeyaan xildhibaan qaran oon ahay mid qoys. Marka xaaladaha doorashadu yimaadaan, qof kastaba way kala badan yihiin. Qabyaalad baa nagu howlbaatay oo lagu abtirsanaya, laakiin qabyaaladdiis meel inoo wado waxaa la ogaaday in qofku neeftaadu ay ku raaciso uu kaaga fiican yahay qofka ehelkaaga. Waxay dhahdaan oodi ab ka dhow Soomaalidu. Maxamed Cali wuxuu inooga dhow yahay xildhibaanada kale, waayo waa xildhibaan dhalinyaro dhex jooga, waa xildhibaan bulshada dhex jooga, waa xildhibaan aad heli karto available, laakiin xildhibaan kaa maqan maaha. Mar labaad maanu soo sharaxnayn, kumaanu taageernayn, kumaanu garab istaagnayn haddii aanu lahayn intijaah uu kaga duwan yahay xildhibaanada kale. Insha Allahu tacaala markii kaambeynku bilaabmo, wuxuu soo bandhigi doonaa qorshayaal inay dhiirigelin doono oo qof kastoo jecel reer Berberanimada iyo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel uu ku dheehan karo, uu kaga cunan karo xildhibaanada kale. Waxaa weeyaan, maxaad kusoo kordhinaysaa magaalada? Xildhibaan baa tahay, waa lagu dooranayaa, wadhiyu maxaad qabanaysaa? Waa inuu la yimaado borogaraam xildhibaanka isa sharaxaya degmada oo uu keenaa qorshe bayla baahi degmo iyo mid gobolba wuxuu wax kaga tarayo. Anugu saaxiibkii weeyaan, markii horena waan la soo shaqeeyey, iminkana diyaar baanu ahay. Inta kale sharaxan xildhibaanada kalena waxaan leeyahay dhallinyarada horta u codeeya, dhallinyarada u codeeya oo aqoon ku xusha oo reeraa ku xulanina. Intaa ka bacdi, kulankan kulamada kale ku duwan yahay, waayo waxaa u badan hablo. Habluhuna waxa weeye hiil, waa hiil la hubo. Habluhu qorraxda ku istaagayaan. Iminka ninkaan hablo lahayn aan la dhalanin iyo ninka hablo la dhashay way kala duwan yihiin. Xirfadda marka waxay kuwa kale iyagu qiimeyn tahay. Hablo fara badan baa soo sharaxay. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad bas.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay suukan keenay halkan innagoo caafimaad qabnaa, nabad qabnaa. Waxa weeye xafladdan isuukan keenay. Aad baan u salaamayaa dhallinyarada, habla iyo inamaba. KWM bay ahayd masaxanahay KWM iyo ciddii kale ee kala howlgashayba aad iyo aad baan u salaamayaa. Odayaashan aan asxaabtan ayaa xildhibaanku ugu wen yahayna aad baan u salaamayaa. Kolley xildhibaanku macaaniga uu iga wen yahay. Intaa kadib dee kolley hadal badan la odhan maayo, hadal wixii la odhanayey waa la yidhi. Waxaan odhan lahaa haddaan hadalkayga soo ururiyo, horta alxamdulilaah, waxa weeye wax kasta oo mar joogaaba wakhti dambe oo dadku ay aada u fahmaan bay fiican tahay. Nasiib wanaag aniga iskoor baa i xidhan, formayefa qabiil uma codayn, reerkayagana ma raacin, qof reerkayagana uma codayn, meel reeri mariyeyna ma marin, meel aragtidaydii marisay mooyaane wixii doorasho dalka ka dhacay. Alxamdulilah, haddaan cid taa igala midaysan caawa aan dhex taaganayo, alxamdulilah, aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada. Dee waxa weeye hadal badan odhan maayee, wixii aad tidhaahdeen ayuun baan aniguna mid idinka mid ahay oo idinku raacsanahay.
Horta runtii waxaan u mahadnaqayaa ururkan xildhibaanka dee iyagu soo dalbaday ee aanu isagu u yeerin ee iyagu macsuumay. Runtii waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin KWM. Ururka waxaan ku xasuustaa ololihii Kulmiye, waxay ahaayeen ururkii ugu baaxadda weynaa, ugu miisaanka weynaa doorashadii Muuse Biixi lagu doortay gobolka Saaxil. Maantana waxay dhisayaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo wax lagu farxo. Taas waa taa, waa talabaad. Maxamed baan idiin sifaynaya. Maxamed waxa weeye xildhibaan hore, waxaanu dooranay 2012-kii. 2012-kii garbihii aanu ku taagnay baanu maantana ku garab taaganahay. Nacamtii waa sifaha ugu weyn Maxamed Cali Xaaji Axmed leeyahay. Haddii annagu aanu kala hari lahayn, Maxamed baanu kala reebi lahaa. Sidii baan u taaganahay, kula shaqaynaa, idinkana idinku soo dhaweynaynaa. Taasi waa taa.
Waana mahadsantihiin sida noo soo sharafteen. Kulamada waxaan ku qaban jirnay qarsoodi, waayo dagaalada way fara badan yihiin, laakiin ururkiina markii ayna soo dalbadeen waanu aqbalnay, waayo waxaanu ognahay miisaanka uu leeyahay KWM. Waana.
Awalan, dhallinyarada aanu isku abtirsiinta ahayn ee aanu isku qabiilka KWK aanu ahayn ee aanu u soo dadaalnay ee aanu waayaha badan ee ololayaashale aanu soo wada gallay, asxaabtayda aanu muddooyinka 20-ka sannadood iyo 25-ka sannadood soo wada joognay, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta hoteelkan Sultaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenba habeenku aniga iiga duwanyo, caawa habeen gaara bay ii tahayoo dadaanu tacab badan oo heer madaxweynaha soo wada gallay oo aniga abaal badan igu leh. Waayo markaan leeyahay abaal badan igu leh, waxaan u jeedaa Muuse Biixi ismaydaan garanayn. Qofka aad garanayseen ee saaxadda siyaasadda ku abaal sheeganayay tacabkii uu Kulmiye gashaday anigu ah. Idinku codkaa lahaydeen, dadaalkaa lahaydeen, meel kasta oo weedha Kulmiye la gaadhsiinaya gaadhsiinaysa. Waxaa farxad gaara inaya inaynu weli isbarbar taagannahay. Waxaan xasuustaa hablo badan oo ururka ka mid ahaa waktigaa, maanta waa marwooyin waana hooyooyin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iyagana waxaan rajaynayaa in Ilaahay guryahooda ku xasiliyo, aynu ku badhaadhaan. Runtii qofka dhallinyarada marka la doorto waayo badan buu maraa. Kursigu waxa uu leeyahay saaxiibo u gaara oo madasha kursiga ay ii dooranaysaan uu yaallo. Saaxiibo waxaa jira sida loo maalo yaqaano halkaa usii fadhiya. Way adag tahay nin dhallinyaraha si uu saaxiibkiisii 30-ka sannadood ama 20-ka sannadood ay wada socdeen ay weli sii barbar joogaan isagoo xilo qabtay. Kursigu dadka uu bedelaa. Waxaan waa kasta oo baryay gobol kastoo dhac Ilaahay ay weydiistaa inaanu iga dhex saarin dhallinyaradii iyo dadkii aan wax ku noqday. Waxaynu degannahay oo aynu ku kacaanay idinkoo naga sii yaryar iyo annaguba magaalo ka duwan magaalooyinka kale oo indhaha Somaliland iyo indhaha beesha caalamkuba ay soo eegayaan. Waxaynu ku nool nahay magaalo camal la-aan badani ka jirto, iyadoo khayraad badan oo aanay magaalooyinka kale haysan haysataa. Waxaynu u baahannahay haddaba, innagoo aan mucaaridnimo, dowlad nacayb, culays badan iyo mudaharaadaba aan tusayno, laakiin doonayno si cilmiyeysan uga gudubno arrimo badan oo magaalada ka jira. Marka koowaad, dhibaatooyin badan ayaa magaalada ka dhaca oo qabyaaladu ay leedahay. Haddaan tusaale u soo qaato, musharax kasta oo maanta sharaxan waxaa soo xusha oo ay waraaqeeyo ka soo qaataan cuqaashooda iyo madax dhaqamoodkooda. Musharaxaasi marka uu soo baxo isagoo qabiilkiisu soo doortay ayaa haddana idinku saaxiibtinimo iyo isgarasho uga codaysaan. Marka uu marxaladdaa ka soo gudbo oo uu xildhibaan noqdo, waa la dhaariya, dhaar dastuuriya buu maraa inuu kii doortay iyo kii aan dooranba ugu sameeyey. Laakiin ma dhacdo, qabiilkii uu ka soo jeeday waxay weli aaminsan yihiin inuu musharaxan yahaa ama xildhibaankan yahay mid reer hebel iska leeyahy. Macnaha waad arkaysaa dariiqooyinka ay reeruhu ugu diyaariyeen qofkaasi inuu cadaabta galo. Macnaha marka lagu doorto, dhaarbaa, kitaab baa gacanta lagu saarayaa, kii ku doortay iyo kuwaan ku dooranba inaad u cadaalad samayso, wixii itaalkaaga oo aqoon kusoo bidaad u qabato. Intaa marka laga soo gudbo, reerna ma ogola musharaxii abtirsiin ahaan ka soo jeeday inay u ogolaadaan inay Xamdi tiraahdo waa walaalkayo anigaa shalay doortay. Inay Fihimi meel ka sheegato lama ogola.
Sababo badan oo qabaa'il oo jira awgeed. Haddaba waxaynu doonaynaa habkaynu la dagaalami lahayn innagoo aan isna muujinayn, dagaal la samaynayn. Shalay waxaynu isku ahay Kulmiye, maantase way ka duwan tahay marxaladii hore. Waxaan ahay xubin ka tirsan Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, musharax ka mida 13-ka musharax ee uga tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera xisbiga UCID. Cududii aynu shalay toole Muuse Biixi ku saarnay kursiga, waan idinka mahadnaqayaa haddii aa aniga si gaara igu hibayseen, shalayna ay igu hibayseen. Dhibaatooyinka camal la-aanta ama ay fursadaha u siisay Berberi, haddaba haddii aan usoo noqdo, inuu inan magaalo kale ka yimi ama inan magaalo kale ka timi ay kaaga nasiib roonaato inay albaabka dekedda Berbera ama albaabka madaarka Berbera ee adiga kuu jira halka kilomitir ee isagoo 160 kilomitir ama 200 oo kilomitir u soo socday uu u fududeeyey wasiir awoodaha dowladnimada isticmaalaya, habkii aynu uga hortegi lahayn baynu doonayna haddaba inaynu inaguna samayno. Dhallinyaradu marka ay qoys samaystaan oo reera samaystaan, duruufo badan baa hor imaado oo culays mas-uuliyadeed baa fuula. Waxaa jirta haddaad dhul u baahato maanta, manaa fikradahan doonaya in ay la meel marisaan waxaa ka mid a, haddaad adigu walaashaya doonto inaad dhul maanta Berbera ku yeelato, haddii aad qoys noqoto oo meher kugu dhaco, adiga iyo wadaadkaaga reer Berbera in ay soo raacdaan xafiiska dowladda hoose timaadaan oo ay isu diiwaangelisaan engagement certificate-ka ama shahaadada guurka ee degmada taalla inaad qoys tihiin kusoo kordhay magaalada Berbera. Waxaa compulsory ah haddaa golaha ay geysaan idinkoon cidna baryin inaan idiin fuliyo qoys kasta oo magaalada Berbera kusoo kordhaa inuu dhul uu dego oo deganaanshiyaa u ka helo. Abtirsiintaan doonto lahaw, shahaadadaasi waxay kaa caawinaysaa kuu sharaxaya. Marka aanad ahayn Isaaq, mushkilado badan baa lala kulmaa markaad dowladaha hoose iska diiwaangelinayso, inaad isdiiwaangelisa adkaata. Haddaba markaad halkaa ka bilowdo iminka, waxaad u hiilinaysaa ilmahaaga si beritoole aanu odayna ugu baahan, caaqilna ugu baahan, suldaanna ugu baahan, ee uu soo qaato warqadda hooyadii ay shalay ku bilowday inay tahay hooyo ku aqalgashay magaalada Berbera. Awood sharci oo cilmiyeysan baynu isticmaalaynaa oo aynu kaga gudbayno baahiyaha loo qabo in aada wakiil raadsato. Waxaynu doonaynaa inaynu samayno platform aqoon-yahanka Berberi uu ku dhex mateli karo ama uu ka sheegan karo aqoontiisa, oo ah marka aad digrii dhammayso ee jaamacadaha gobolka ku yaalla ama jaamacadaha kale waddanka aad ka soo baxdo, CV-gaaga iyo shahaadadaada koobigeeda hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska intaba koobiyaynu dhigaynaa. Waxaynu ka mid ahaanaynaa dadka mustaqbalkooda halkan ku suga ee hadday shaqa soo baxdo loo yeedho, haddii shaqo mid uu ka tago lagu buuxiyo. Wixii aqoonteenna ka weyna gobollada kale dalka ee waanu walaalaha nahay waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan magaalada Berbera waxaan doonayaa anigu sirta ii gaarkaa ee aan rabo inaan musharaxiinta kale kaga duwanaado waxa ay tahay, haddii iminka inanka aan isku reerkana aan isku jifada hoosanahay hadduu ii codayo, hadduu beritoole ii yimaado oo uu arrimeeye weydiisto oo aanu isla yara fahmayn, waxaan u aqaanaa waajib uu leeyahay buu guti. Markuu aniga ii codaynayay waajib uu leeyahay buu guti, macnaha waa qalbiga Soomaalida inta ku jirta weeyaan. Marka laakiin idinku saaxiibtinimo waayo badan oo aynu isla soo marnay iyo magaalada aynu ku wada noolnahay ay igu codaysaan, wejiyadiinna oo dhani way iiga duwanaanayaan wejiyada kale. Waxay iiga duwanaanayaan waxaad i taageertay adigoon ila abtirsiin ahayn, waxaad i taageertay adigoo wax innaga inoo gaaro xidhiidhi aanu jirin Ayaad walaaltinimo igu taageertay. Runtii anigoo idinka mahadnaqaya guddida ololaha dhallinyaradayda ee aanu asxaabta nahay, hab baanu u shaqaynaa. Habka aanu u shaqayno, waxaanu u shaqaynaa dadka markaanu diiwaangelinayn, waxaanu ka qornaa telefoon nambarkiisa, magaciisa oo saddexan, telefoon nambarkiisa iyo goobta uu ka codaynayo. Ilaa hadda 3097 codbixiye oo aanu la kulannay gudaha Berbera, aanu kula kulannay oo aan bannaanka ku jirin, waxaanu garan karnaa goobtuu ka codaynayo, subaxa la codaynayo, kuyuuga uu gelayo, halka uu ku yaallo. Waxaanu doonaynaa shaqadaas adag ee aanu soo marnay, maadaama horeba aynugu soo wada marnay innagu, inaad idinkuna ka mid noqotaan oo aanu guddidan guddi idinka mida intaan noo soo xushaan aanu idinku darno shirarka weekliga ee gaarkaana aan nagala qayb qaadataan, insha Allah. Wuxuun baan idinkula talinayaa, idinkana codsanayaa, marka inantu ama inanku uu saaxiib u gaara, waxaan laga yaabaa iminka inaad asxaab wada tihiin, laakiin aad kala wada abtirsiin duwan tihiin. Waxaad garan karaysaa qofka saaxiibka aad tihiin iyo qofka aad isku qabiilka tihiin way kuu kala dareen duwanaanayaan. Inay isilaashataan oo aad isku ilaashataan magacyadiina oo aan abtirsiin lahayn, inaad isku ilaashataan classmatenimadiina. Haddaan tusaale idiin soo qaato, macallimiinta wax idiin dhigtaa, marka iskuulka aad dhiganaysaan deyrkiisa uu soo galo qof, haddii ay isku class yihiin oo uu albaabka ama daaqadda ka arko macallinka wax kuu dhigaya, jawi kaluu galaa. Alle hebelkaasu class baan, waxa laga yaaba xiisada inuu joojiyo, inuu soo baxo. Macnaha heerka iyo dareenka ay leedahay saaxiibka waxbarashada soo wada qaateen wuu ka duwan yahay saaxiibtinimada ku bilaabata dheeldheel. Halkan waxaa fadhiya laba nin oo aanu classmate ahayn, Cabdikhaaliq Maxamed Samater iyo Cabdinaasir Ibraahim. Alifkaa marna loo wada bilaabay, caawana annagoo heer jaamacadeeda baanu wada joognaa. Micnaha kaanu isku qabiilka nahay wuu iiga duwan yahay oo marka uu maqlo Maxamed Cali baa halkaa taagan ama Maxamed Cali baa hawl wada, isla ilbiriqsigaba waxaan ka arkaa barbarkayga. Hadalkayga waxaan idinku soo gunaanadayaa anigoo mar koowaad iyo mar labaad iyo intaan noolahayba abaalkiina idinku mahadnaqaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ee kale inaan noqdo musharaxa ugu codka badan leh degmada Berbera. Cidda ii suuro gelin kartaana runtii waa idinka. Anigu ku gacmood ma lihi, hal gacan baan leeyay, hal mar baan isu codaynayaa. Codka aan doonaya inaan musharaxiinta kale kaga tago aan kaga gudba waa codkiina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.